Ani waxaa isweydiinayaa, dhalinyarada reer Somaliland maxay ummadooda u sheegi doonaan? Dhalinyarada reer Somaliland ee u ololeynayo, ee u xiiqsan, u dabaaldegaya imaanshiyaha dhulkooda Yuhuudda, iyagoo og Yuhuud inaysan walaaltinimo, heshiis bini'aadinimo, ixtiraam sharci waxaas aysan aqoonin. Shalayna waxay ku faraxsanaayeen imaanshaha uu imaaday wasiirka arrimaha dibadda ee Yuhuudda, wasiirkaas oo matalaya maamulka gacan ku-dhiiglaha gumaystaha dilay 70,000 oo qof, ciyaal, habeen iyo carruur badan. Inuu dhulkaas Soomaaliyeed yimaaday ayuu haddana dadkaas ka aflagaadeeyey. Waa waxay u dabaaldegayaan dhalinyarada reer Somaliland ee caanka ah. Marka su-aasha waxa waaye, maamulka xagga wuxuu u imaanayaa gumaystaha inuu dagaal qaado. Marka uu dadkaas weerarana, dadkaas iyagu ma aamusayaan. Waxaa bilaabanayo gantaalihii waaweynaa inay dhacaan. Dhulka Somaliland iyo shacabka uma diyaarsana, umana qodna tunnels, mana haystaan seeriga digniinta ee ka horeeya madaafiicda. Mar hadduu dagaalka caalamiga bilowdo, nabaddii iyo amnigii wuu meeshuu ka baxayaa. Nabaddii iyo amniga hadduu meesha ka baxana, barakaxi, qacaya, qaxayaa bilaabanaya. Marka dhalinyarada caanka ee reer Somaliland halistaas ummadooda ku hogaaminaya, beritoole dhibaatadan soo socoto markay dhacdo maxay ummadooda u sheegi doonaan? Waan ogahay ummadda reer Somaliland waxaas uma muuqato. Iyaga hadda baahidooda ugu weyn waxa waaye ictiraaf. Uma muuqato xornimada, madax bannaanida, dowladnimada iyo nidaamka ay haystaan, haba qaladaad ha lahaado, uma muuqato. Baahidooda ugu weyn waa ictiraaf, oo ay wax allaale waxa ay u reebanayaan si ay ictiraafkaas u gaaranaysa jirin heeray Yahuud u tagaan. Marka dhibaato intaas la-eg ay meesha ka dhacdo, xornimadii ay haddaa dhulkooda ku haysteen ay meesha ka baxdo, Yuhuud imaado, lays weeraro, gantaaladii weynaa bilowdaan, qax iyo barakac iyo amnigii kala dambeed uu meesha ka baxo, dhalinyaradan hadda u ololeynayo maxay ummadooda u sheegi doonaan? Labo haddii laba lagu daro inay afar soo baxayso cilmul gheyb maaha. Israa'iil hadday imaado Somaliland inuu dagaal dhacayo cilmul gheyb maaha. Iyadaba meesha dalxiis uma soo socoto, dagaala usoo socota, istiraatiijiyad cad. Laakiin reer Somaliland arrintaas uma muuqato. Waxay taagan yihiin, idinkaba gaalo waa idin joogtaa. War anaga baan role model idin noqon karno ama naga dhigateen? Annaga agteenna ma nabad baa taallo? Fiiriya, waxa sidaa noo galay waa iyaga, waxa na kala qaquway waa iyaga, iyagiyaa kiisanaysiin. Annaga role annaga laamiyaala noo dhisan, isbitaallo waaweyn, waxbarasho free haysanaa, nabad iyo kala dambeyn haystaa koonfur. Maxaa ka wadin yacni? Idinkaba gaalo agtiin waa joogtaa, maxaa ka wadin yani? Ma fahmin. Annaga ma horumarayna gaarsiiyeen mise dib u dhac, kala qoqob, kala jarjarid iyo yacni amni xumo? Maxay noo soo kordhiyeen? Qaar ka mid a dhalinyarada Somaliland waxay ku leeyihin, inta idin joogta in ka badan ma keenin annaga, ayagoo jeesjees u dhaca. Sida ay wax u muuqdaan, Ilaahay wax uma dhibo, laakiin ummadda Soomaaliyeed way hurudaa. Wasiir arrimo dibadeed oo ka socdo maamulka gacan ku dhiiglaa gumeysta dhulka Falastiin xoog ku haysto, intaasoo kun oo qof dilay, ayaa yimid dhulka Soomaaliyeed, weliba kacayay dadkaas. Falcelintii uu mudnaa ama ay ahaydna ma muuqato. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa ka xumahay ninka noocaas maamulkaas hogaaminaya ama ka socdo matala inuu dhulka Soomaaliyeed imaado kana aflagaadeeyo dadka muslimiinta.